Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay 600 oo qof oo ah qudaarleyda suuqa Gobonimo u qaybisay boosaskii ay ka degi lahaayeen hangaro cusub oo dhowaantan dowladda hoose ay ka dhistay suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi boosaska lagu qaybinayay qudaarleyda suuqa Gobonimo ayaa ka qabsoontay hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda fayadhowrka dowladda hoose, waxaana uu faahfaahiyey qaabka ay u qaybinayaan bakhtiyaa nasiibkan.
Inaynu si rasmi ah u qaybinayno labadii hangar ee dhammaaday ee suuqa Gobonimo ee khudradleyda. Sidaad ka warqabtaan, waxaa jira inuu hangar saddexaad inoo dhiman yahay, taasoo ay lagama maarmaan noqotay si cadaalad loo gaaro in labada dhammaaday iyo ka dhismi doona, haddii Ilaahay idhahdo deg deg u bilaabmayaba, hal mar sidii imka halkan idinka muuqatay wasiirku uu walaaqayey lambaradoodii laysku wada walaaqo.
Annagu haddaanu nahay reer Gobonnimo, waxaanu odhan karnaa maamul soo mara dowladda hoose maanta kuwa jooga ka wanaagsani muu soo mara caasimadda Hargeysa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagweyne, waxaana uu sheegay in ka dowladda hooseaan ay door weyn ka qaadanayaan sidii ay dadweynuhu u heli lahaayeen goobi ay ku ganacsan lahaayeen.
Bacad baa shalay toole idihayey, maantana hadh baa gelaysaan. Waxa weeye maanta markaa dadka halkaa gelaya dee waa wax aad loogu farxaa, waa tacab aad loogu farxaa. Dadka bartaa gelaya iyo dadkiinna halkan fadhiyaana isma leeka. Maadaamoona isleekayn, ma aha xitaa cid baa la tuurayaa, cid la tuurayaa ma jirto. Cidina waxay noqonaysaa hangaradan hore inay ka qayb gasho, cidna inay hangarka dambe ka qayb gasho. Maxaanu yeelnay markaa? Bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiibkuna waa qofkaa iyo Ilaahay.
Gabagabadiina waxaa hadalka iska daba maray wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale barasaabka caasimadda Hargeysa. Si isku midana waxay dowladda hoose ugu ammaaneen sida ay uga shaqaynayso kor u qaadida adeegyada ay dowladda hoose u qabato dadweynaha. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.
Hawsha inoogu hayay gacanta oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo sida qiimaha iyo sharafta leh ay u shaqeeyeen iyo runtii sida cadaaladda ah ee ay gacanta hawshii ay ku hayeen ay u guulaysatay. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee caasimadda oo iyaguna guntiga u xidhay hawshani siday u hirgeli lahayd, iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta suuqan Gobonnimo ee inoo dhismay.
Sidoo kale waxaa isaguna halka
Inta badan sugayey in ay ka xaroodaan bacadka, muddo badan bay u samreen. Aad baan idiin salaamayaa, samir badanna waa muujiseen. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda dowladda hoose. Waxaan si gaara weliba usii salaamayaa agaasimaha arrimaha bulshada Khayr Yuusuf Cali oo arrintan culays badan iska saaray. Ka helaana wuu helay, saama ku sheegay, ka ay hangarka dambe uga dhacdaana way uga dhacday, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa hangarkaa kalena lacagtiisii waa diyaar, ciddii dhisaysay waa diyaar, shaqaalihii waa u diyaar. Dadkani markay xaroodaan, markii hore waxa la waayay space, marka intaasi xarooto inta kalena ama berri ama saa dambe waa la bilaabaya.